Ar saaxiib, waxaa la yidhi ninkii ninkan soo qabta dowladdu 10 milyan bay siinaysaa.
Bal tus. Oo ninkana oo kan maafiyogiiba saaxiiba.
Oo ninkan madaxiisa lacag baa saaran, xaggee laga helayaa?
Garaac, garaac saaxiib, intaan ninku naga fogaan garaac.
Nambarkooga muxuu ahaa?
4040, garaac saaxiib.
Halo taliye, waxaan arkay dilaagii qarsoonaa. Haa, xaggan xaafadda State House agteeda. Haa, xaggan xaafadda State House.
Waayahay, nambarkanaan kaa soo qaraacayna, sii dabagala.
Haye, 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 haye taliye.
Waniyo nimanka dhalinyartan qaraacay. Halow, halow.
Haa taliye.
May maqlaysaan, dhalinyar? May maqlaysaan?
Haa taliya, si fiican taliya.
Ninkii ma daba socotaan?
Haa taliya, ku daba jirnaa.
Okay, in yar baan idiin soo jiraa. Ninka daba socda, daba socda, ka hadhina ninka.
Haye taliya, haye.
Inta halkeed joogtaan? Ii sheega, in yar baan idiin soo jiraaye.
Goolada State House-kaan joognaa taliye.
Okay, sii daba socda, sii daba socda, aniga soo leexdee.
Haye, haye taliye.
Waa isagii taliya, haa, waa isagii.
Hello, haa. Waay, waay, anaa dhamaynaya. Hey, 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 hey.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam taliya.
Fiicanta Cabdalle?
Khayr weeyaan.
Waxa akhbaara?
Taliya, waxaan ku hayaa, waxaan ogaaday sidii uu Saki kaga baxsaday, maxaa yeelay guriga.
Okay, akhbaar kale?
Akhbaar kale waxaan ku hayaa, mid ka mid ah ofiisaradeenii nala shaqayn jiray ayaa warqad soo qortay shaqo joojina. Wuxuu yidhi shaqadii waa iska joojiyey.
Waa kuma ninkaas?
Xamsi.
Xamsi?
Haa.
Okay, waa si fiican weeyaan. Waa inaan howlgalnaa imika oo aynu waraaqii qaadnaa oo aynu dhammaan magaalada ya Kusoo wada wareejinaa.
Aan kusoo wada jirnaa. Hey.
Ninkaas sida ugu dhaqsiyaa badan oo 48-ka saacadood inagu soo fulay ninkaa inaan soo qabanaa.
Way taliya.
Way.
Ninkan imika wadada bartanaas ninkaas ku dhaaf. Ninka wuxuu baaskiil buu watay, way jiri gaadhay ninkan. Waan mari, waanu istiirnayba.
Me.
Kaa sii maraya.
War ii waran, ii waran. Waa dhage, waa dhage. Haa, way yimaadeen baaskooladihii, kuwii gaagaabnaa, kuwii dhaadheeraa, kuwii diiradaha lahaa, nooc walba, noocii u dambeeyey xitaa waanu keennay. Haa, maalin kale soo galeen. Dee niyo xabad xabadii waxaa u iibin mayne, waxa daraasiin mayna iibinaa, wax ma aha, waa hube. Haa, dersinkaa mooyaane wax kale iibin mayne. Haa, waayahe, soo dirso, soo dirso.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War maxaa haysaa?
Waroo fiican.
War baskooladan ma haysaa?
Haa, wuxuu baaskooladaasa ka yaala.
Qoryaashii maxaa ku dhacay?
Qoryaashiina nama soo gaarin weli. Maxaa qoryaal baahnay?
Qori weyn baan u baahnaa, meel fog wax ka dilay.
Wax yaala baaskooladaha weli qoryihiina ma soo gaarin. Ma garat? Marka kuwa dee kaa iibinaa.
Warabaniyo.
Aryaa.
Kanaa way ugu fiican.
Waa ninka furadhaadheer security aniga iyagu soo daayay.
War inaad raxma ku sheegay. Kan iibanaa lacagtiisa kuu diray.
Warrigiisu. Kan haddaan kaa iibiyo adogkii wax kumaadiga kun maaha. Kan haddaan kaa iibiyo cid walba ku arkaysaa. Ma garatay? Marka intaa la dee meelaad ku qarsomaysa. Laakiin baaskooladaha yaryar baan kaa iibinaya oo weliba meel xun waxaa ku kumaaday, shiishkoogu aad u dheeryahay. Ayaad iska qaadaan iyada dabinaya gelinaadan. Waxa waa secret oo maaha waxaan sharci ku iibino, ma ogti? Marka kuwa yar iska qaado, tan oo kale iib gowdhi faashin iibso. Tan waxaad ku din kartaa jeebada, cid walbaad ku gamaadi kartaa, meel walbana waad la gali kartaa.
Marka lacagteeda sheeg, qiimaha sheeg.
Horta baasha Turki ma aha, waa Ruush, ma garatay? Ciyaar ciyaar maaha. Marka $350 markaas inay sida.
350.
Haa, gowdhi siraams iyo tuugmaan ku bax meesha, cidda kuu soo tilmaantan garan lahayaa meeshan.
Ii sheeg.
Markaas kaa dir.
Keegoon kuu diray.
Aa dirtay?
Ah.
Ida way cilqabatay.
Taliye, 48kii saacadood aan qabsanay, 24 saacadood way dhaceen, 24 saacadood baa noo hadhay. 24-kaa saacadood markaa waan shaqadeeda la bilaabnaa oo aynu dilaaga soo qabanaa.
Waa si fiican weeyaan. Timay, timay, ii kaalay saaxiib, ii kaalay.
Haye saaxiib.
Ninkanaan raadinaynay baryahanba.
Waa ninkan.
Ninkan meel iigu sheeg.
Ninka timaha weyne halkan unbuu maraaye.
Haye.
Wallaahi ninkani har iyo habeen halkan u maraa, ma garanaysaa?
Haye.
Markaa meel alla meel uu galana garan maayo. Laakiin ninkan ugu socod badan iyo waddada kama faarqo.
Sax, waa mahadsantahay saaxiib.
Haa, goodbye saaxiib.
40 baad naga soo qaraacaysaa marka dambe aragto.
Aan arko haddii alla yidhaahdo.
Hay.
Waana dulman sida anagaa galane.
Asma, Asma, Asma. Fiican tahay.
Iyo horta.
Maxay timid maanta?
Waxa noloshan aad ku jirtaan iyo jeelkan iyo meesha lagu hoogay waan sigtay anigoo dirqan kusoo
Soo fadhiiso, soo fadhiiso.
Iyo warrama bal, iyo warrama.
War ma jira Asmaay, saaxiibadeenu wax joogaa ma jirto. Shilkii aynu geysanayna waad ogeyd. Iyo arrimaheenii hore oo dhan intaan shilka annagu labada waalid ku dilnayna waad maqnayd, adigu waad naga maqnayd. Shantii biloodaad maqnayd, asxaabteenii wax dhintay iyo waxay u kala baxeen un iyo wax xidhan oo jeel lagu hubsaday. Shantii biloodaad naga maqnayd, intaad aduu Dubay naga maqnayd, labadii waalid ee aanu jiidhnay dilkoogii ayaa korkayga saarnaa. Habase ahaatee dadkoogii baana raadsan jiray. Nin ka mida dadkoogii baa dadkeenii iyo asxaabteenii medhiyey. Cabdicasiis uu dhaawacan yahay, Baydaawina waa la dilay.
Wuu dhintay.
Dhintay. Malkhayr iyo Safina way naga dhinteen. Intaasay ninku ku noolaa.
Aniguba dirqi waan ku sigtay, Ilaahay bay soo badbaaday. Dirqi waan ku sigtay haddana gaadhiga la socda aniga xabaddu karaynin. Allah Allah, waxaan meesha ka dhacaya. Allah yo yo, ana balaayo soo doontay, waxay noloshaa soo doontay maanta. Way waan galaayo, way dhamaatay maanta. Layma arkaan, aniguba silic baan idinku soo gaadhay.
Miyaan ogaa noloshan? Haddaan ogahay miyaan iman lahaaba? Dubaydeydii baa iska fadhiyi lahaa ee dhaantay meeshan baas. Naafiima, adu maanad hadlayn, bal ii waran adiguna.
Asma saaxib, akhbaar farxad leh ayaa nii hayaa. Dowladdu waxay shaacisay in qofkii dilaaga arka ay 10 milyan siinayso. Sawirkiisiina waa kan.
Ilaahu la soo qabtaa.
Meesha iskaga baxne jeelkan xun.
Israa Cabdi Muuse, waxaanu kuu soo xidhnay ee aanu jeelkan ku keennay waxaa tahay waddada keliya ee aan ku ogaan karno dilaagii aad walaalahaydeen. Waxaan ku soo xidhnay waxayaan in aanu walaalkaas sidan waddada keliya ku heli karno adiga. Waxaad noo sheegtaa halkuu joogo. Walaalkaa waa dembiile, wuxuu geystay dembiyo badan. Ciidanka dembi baadhistu way ku daba joogaan. Israa, waxaan oo dhan waa wada garanaysaa, waa wixii uu walaalkaa isticmaali jiray. Ciidanka dambi baadhistu haddii uu isku soo dhiibo naxariis buu ka helayaa. Hadduu isku soo dhiibi waayana tallaabo kasta oo maxaa lagu soo qaban karo waa la qaadaya, ilaa dil ahaatee. Walaalkaa iminka markii hore waxa raadsanayay maxaa ciidanka iminka, laakiin oo wanted 10 milyan ayaa madaxiisa saaran. Cid kasta oo aragta oo magaalada joogtaaba way raadsanaysaa.
Taliya, inantii waan wareystay. Waxaa leelo wax dembiyo ku cadi ma jiro, waxaa leelo waxaan ka hayna ma jiro. Waxaan ku odhan lahaa inantaa iska sii dayno, iska fasaxan, xorriyaddeeda u celino.
Waad wareysatay soo ma?
Waan wareystay dib iyo gudaba.
Okay, waa yahay.
Marka waxaan jeclaan lahaa in xorriyaddeeda loo sii daayo.
Si fiican, waraaqihii soo diyaari.
Okay, taliya.
Taliye, Isra waan wareystay. Taliye, inantani waxba ay og tahay ilaa intay waxaan ka sheegaysa ay og tahayna saldhigani ku seexanayna.
Waa yahay, interview waa la yeelataan soo ma?
Aa.
Okay, waay, waa si fiican yahay. Adiga ilaa imika ma haye. Haa. Hay. Way. Hay. Hay. Cabdalana dee telefoonka soo qaado.
Fiicantihiin. Yaa maqla abso. Xabsi guriga ka warramade.
Alla meesha meel maaha sikiyo. Warse odigii baxsaday xilli
Soo qabtay saki.
Alla maxaan baxsanay baxsanay sidaadaan u baxayba laga dhamaanaa waxba joogayba markaan in yar saa u cararayba labadii taliye waalwaalnaa Oo daba cararay baan arkay.
Oo hee. Bismillah.
Ilaahay waa kaga keenay gaari xitaa idinkaan khiyaamay war ma haysaane.
Khiyaamo ma samaysa.
Soo ni xaslaha ku sheegayo si aydan ii sheegin waxaan sameeyay ma garanaysaa?
May. Warseki waxay
Mustafa Cabdi Muuse, mar labaad waa kuu nasteexaynaya. Waxaan kaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad ciidanka isku dhiibto. Inaad ciidanka isku dhiibtid baan kaa codsanayaa. Waa nabadgelaysaa.
Isma dhiibaya anigu. Dadkii aan dil lahaaba adigaa iga xidhay, adigana xaggoodii ku gelinaya.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh. Maanta halkan waxaan usoo fadhiisanay inaanu shacabka reer Somaliland aan laba erey Oo muhiima aan hawada usoo marno. Ninkii dilaaga ahaa waxaan isku daynay inaan qabno, waxa weeyaan, laakiin finally way suurtoobi weyday, waanan dilay. Waxaan u sheegaynaa maanta laga bilaabo dadweynaha wax cabsi oo dambeeya inaanay jirin oo ay nabad ku seexan doonaan. Dhalinyartii maxay ahayde iyaguna qaladka weyn sameeyena horkeeni doonaa maxkamadda. Labada eri baan jeclaysanay inaan maanta maxaa ahayde aan idila wadaagno.
Ninkaas waxaasoo dhan nooga wacnayo gooyin midhano dadka xaggaasoo dhan isku wada keen.
Asxaabi, asxaabi, war farxadaan nihaya. Ninkii lagu magacaabay dilaaga qarsoon weena dil, waxaana la soo dhigay Facebooka.
Ubaxlaacay goonida, aslub haweenay amanida, astaanta quruxday ishaarnida. Ubaxlaacay goonida, aslub haweenay amanida, astaanta quruxday ishaarnida. Sagalarooryaadu ekida, xamasha eedeedka oodnida, ilxumaaneedka awdnida. Sagalarooryaadu ekida, xamasha eedeedka oodnida, ilxumaaneedka awdnida. Urkiya laabtaa ku omnida, axdigeenow ajiibnida, inaan ku jeclahay ogsoonida. Urkiya laabtaa ku omnida, axdigeenow ajiibnida, inaan ku jeclahay ogsoonida. Urkiya laabtaa ku omnida, urkiya laabta.
Iska waran Isra, xaaladada ka waran? Aad iyo aad baan uga xumahay dhibtan ku haystay hawshaada ku jirto. Xaggan imikana falowgeeda waxaan ku jiraa si aan kaaga saari lahaa dhibtan iyo howlahan kugu jirta.
Walaal hoodo, waad ogtahay inayna hore aad ciidanku waxba inoogu qaban markay waalidkeen shilka galeen. Tale aday ku taagantay, maadaama nanu xaggan ku jirno, intaad isqarin lahaydna way dhammaatay. Waalidkeen kasokow iminkana walaalkay baad ogtahay ina ay si arxan darra u dileen iyagoo soo xiri karaya. Iminka aday tale ku taagan tahay, adaana dibadda ii jooga. Oo adiga arkay waxaan samayn lahaaba maanta halkaasaan ka dhex fadhiya. Aday waxaad samayn lahayd adigaa garanaya. Xilligaad wax qarin lahaydna way dhammaatay. Iminkana hawsha aday ku taagan tahay, aniguna aniga halkaa ku jira, halkaana adaa hawsha kasii wadaya.
Asalaamu calaykum Cabdalle.
Waalaikum salaam.
Safarkii Boore ma ka waran inaad tagteen?
Alxamdulilah, wallahi si fiican buu naga tagnay.
Ma naba tagteen?
Hay, adigu ka waran xafiiska, shaqadii xafiiska iyo howlihii aan ku diray?
Waa maasha Allah, nimca lagu jira, waan kala wadaa.
Soo ducee, soo ducee, insha Allah.
Insha Allah. Goorma hawsha bilaabaysaa?
Waxaan gabal gelinaa galabta.
Cabdalle, tallaabada inagu xigtaan qaadana imika maxay tahay? Maxaa kugu dhacay, Cabdalle?
Aniga waxba weli taliyii muu sheegin.
Isra ah oo waa saddex jeerba gurigooda la tegey, kiiskii oo lagu waayey, waxaa taliyuusi wax u wadaa.
Kolley waa xalka keliya oo isagu u arkay maxay ahayd lagu heli karo dilaaga, isagana nagu amray, amarkiisa nagu qaaday.
Ma dhici karto.